Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada Madasha Furan. Madasha Furan waxaad kala socon kartaan barnaamijyo dhowra oo isugu jira muuqaal iyo cod intaba. Barnaamijyada muuqaalka ah waxaad ka dhagaadan kartaan YouTube-ka Madasha Furan, halka aad barnaamijka idaacaddana kala socon kartaan 88.5 FM iyo cjsr.net axad kasta 12-ka ilaa iyo 1-da duhurnimo, iyo boggeena Facebooka ee Soomaalida Canada. Ha moogaanina inaad YouTube-ka iyo boggeena Facebookaba aada soo booqataan. Marka ay idaacadda hawada ku jirtana, qaybteeda dambe oo aad door weyn ku leedihiin, aad telefoonka iyo dhinaca Facebookaba nagala soo xiriirtaan oo aad qayb ka qaadataan. Sidoo kale waxaa Madasha Furan daawadayaal aad kala socon kartaan barnaamijyo muuqaal ah oo isugu jira waraysiyo gaar ah iyo barnaamijyo kaleba. Maanta oo Isniin ah, 16-ka bisha saddexaad ee 2020-ka, waxaan ku eegeynaa cudurka coronaviruska iyo dalka Canada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dalka Canada ka dhacay tillaabooyin waaweyn oo looga hortegayo cudurka coronaha. Tillaabooyinkan waxaa kala qaaday saddexda heer ee kala duwan ee dowladaha dalka Canada. Gobolka Ontario ayaa shaaciyey in dugsiyada waxbarashada oo galay fasaxii nasashada Maarso ay sii xirnaan doonaan 2 toddobaad ka badan toddobaadkii loogu talagalay, waxaana laisla dhex marayaa in ay sii xirnaan doonaan labada toddobaadba marka ay dhammaadaan. Halka gobolka Alberta ee isla dalkaasi Canadana uu ku dhawaaqay inay dhammaan goobaha waxbarashada ay xirnaan doonaan, hadday ahaan lahaayeen dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha iyo weliba macadyada. Waxaana intaas lagu daray in goobaha xanaanada carruurta ay xirnaan doonaan. Dowladda federaalka ayaa iyaduna qaaday tillaabooyin maanta, tillaabooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen in la joojinayo dhammaan dadka aan Kanadiyaanka ahayn ama aan ku lahayn deganaanshaha dhabta ah dalkan Canada ay dalkani yimaadaan laga bilaabo maalinta Arbacada ee bishan ay 18-ka tahay. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in ay ogolaanayso oo keliya afar garoonka diyaaradaha inay diyaaradaha kasoo degi karaan kuwa dibadda dalka ka imaanaya weeye. Diyaaradahaasi ayaa daawadayaal garoomada loo asteeyey waxaa ka mid ah garoonka Pearson ee magaalada Toronto iyo weliba garoonka Montreal oo labadaba ku yaala bariga dalka Canada, halka galbeedkana laga xusay garoonka Vancouver iyo midka Calgary ee gobolkan Alberta. Shariif Xaaji Maxamed waa madaxa hay-adda African Center ee xarunteeda uu yahay Edmonton. Waxa uu Shariif ku takhasusay maamulka caafimaadka, isagoo horey la taliyo ugu ahaa wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Alberta. Waxaan Shariif ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga warramo guud ahaan cudurkan coronavirus. Shariif, dadka qaar ayaa qaba in cudurkan uusan ahayn mid saas halis u ah oo laga badbadinayo, islamarkaana aaminsan inuu ka mid yahay hergebyada caadiga ah. Maxaad ka dhehi lahayd arrintaas?
Waa mahadsantahay Jaamac, adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Corona viruskan waa hargab laysku yidhaahdo familiga corona. Marka hadba waxaa jirta marka strain yimaado oo cusub oo aan hore loo arkin. Strain markaan leenahayna waa nooc ka mid ah noocyada viruska. Dadka kuwii hore ugu dhacay oo yaqaana uu ka yara fududaanayaa maamulidiisa, waayo horaa loo arkay oo maadaama wuxuu virus ay yihiin dawanaysan lahayn, wax la daweeyo waa keliya calaamadihiisa iyo sidii loo manage garayn lahaa. Tallaabada keliya wax looga qaado waxay noqonaysaa in tallaal iyo wax loo abuuro. Marka hadduu cusub yahay, tallaal hore ma jiro, keliya waxay noqonaysaa marka in calaamadihii wixii la daweeyo. Kan mid walbaba midka kale marku wuxuu kaga duwan yahay laba siyaabadood: inta uu cudurku jirka ku jiraayo oo waxa kana yidhahdaan incubation periodka, oo ah inta aan la ogeyn qofka inuu cudurkii qabo, at the same time ay tahay xilligii uu cudurka qofku uu sii fidinayo, dadka kala qaadsiinayo. Midba midka kale wuu ka duwan yahay xilligaas intuu qaadato, inta uu dheer yahay, inta uu qofku uu qarsanayo, uu yahay wade viruskii wada, way ka dhib badan tahay. Markuu gaaban yahaa fudud, sababtoo ay qofkii dhaqsaa loo qabanayaa, wayna gaaban tahay inta qof.
Heerarka kala duwan ee dowladaha Canada waxa ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo iska soo daba dhacayay. Sideed ayaad u aragtaa adigu tillaabooyinka ay qaadeen heerarka kala duwan ee dowladaha dalkan Canada?
Adoo ka bilaabayo dhinaca federaalka.
Canada lagama sooci karo dalalka kale ee adduunyada ku nool nahay, waana in wax laga bartaa. Dalalka ugu badan ee ka badbaaday waa dalalka hore ugu dhacay cudurkii SARS 2003-dii. Markuu uu ka bilowday Hong Kong, dalalka Hong Kong ku dhawaa oo Taiwan ay kamid ahayd, oo ay kamid ahayd Japan uu kamid ahaa, oo uu kamid ahaa, maxaa la yihahdaa, Hong Kong uu ka bilowday uu kamid ahaa. Dalalkaas oo dhan runtii waxbay ka barteen casharkii hore ee 2003-dii SARS uu ka dilaacay. Marka tallaabo degdeg ay qaadeen, waxna way ka qabteen. Dalal kale oo waxaa jirta oo runtii advanced ah oo aan tallaabo saasa qaadin, isla markaasina dhibaatooyin badan ay saameeyaan. Talyaanigana kamid ahaa oo runtii maanta la leeyahay waa meesha ugu daran oo dhibka u gaaray. Dowladda Canada runtii hadday noqon lahayd dowladda federaalka, tallaabooyin degdeg ah ay qaadeen. Lama dhihi karo waa kuwii ugu fiicnaa oo la qaaday, sida Kuuriya oo kale iyo inta qof ay testa garaysay marka la fiiriyo South Korea. Laakiin dalal badan ayaan ka horeynaa oo marka la fiiriyo sida Maraykanka oo kale iyo meelaha qaarkood, marka la fiiriyo tirada dadka oo testingka lagu sameeyey, populationka heerku gaarsiisan yahay. Marka dowladda dhexe laba qodob tallaabo way qaaday. Leadership oo waxay tustay hogaanka dhinaca in ay dowladda dhexe ay hogaamiso oo gobollada ay caawiso, oo tii uu ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday lacag 1 bilyan ah oo lagula dagaalamo, dowlad goboleedyadu ay kula dagaalamaan dhibaatooyinka. Dowlad goboleedyaduna mid kastaba waa tallaabooyin gaar ah ay qaadeen oo intii ku filnaa awoodoodii wixii ay gaarsiisaneed ahayd. Oo gobolkan aan joogno waa tii arkaysid hadda in iskuuladii lagu dhawaaqay shalay in la xiray. Ka horna tallaabooyin hore loo qaaday oo ay kamid ahaayeen 250 qof inaysan meel isugu imaan karin, 50 qof oo dad banaan kasoo safray inaysan meel isugu imaan karin. Isla markaasna chief medical officerkeena uu maalin walbaba uu bixinayo warbixin ku saabsan heerka ay wax marayaan. Horey waxaa loo xiray libraryadii ama, maxaa la yihahdaa, maktabadihii dadku ay wax ku akhrisan jireen ama ay ku kulmi jireen. Kulamo badan oo runtii shaqooyin ku saabsan oo dad badan isugu imaanayeen si loo yareeyo dhibaatada waa dib ayaa loo dhigay ama waa la kansalay. Marka la fiiriyo municipalityga ama dowladaha hoose, ayagona sidoo kale tallaabooyin ku filan oo xoog leh ay qaadeen. Waxay xireen goobihii recreational centerkii ama meelihii lagu cayaaraya basketballada, dabaashii meesha lagu sameyn jiray. Arrinta oo maktabadaha oo kale ayagaa ku shaqo lahaa oo waa kuwa joojiyey. Isu socodka iyo travelka waa tii galabta la lahaa waa la joojiyey oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, waa la yareeyey.
Dhanka kale, waxaa inoo suurtagali weyday, daawadayaal, inaan helno culummada Soomaalida ee Alberta oo aan islahayn aad ka waraysatiin dhankooda sida ay u arkaan xadidaada la samayn karo oo lagaga hortegayo cudurkan. Masaajida qaar waxaa nagu maqaala ah in la joojiyey salaadihii Jimcaha, hase yeeshee salaadaha kale oo dhan lagu tukado. Waxa aan isweydiinaynaa inay qaadeen tillaabooyinka waddamada qaar laga maqlayay ee ahaa adinka oo la leeyahay dadka gurigiina ku tukada halkii la dhihi jiray salaada u kaalaya. Haddaba waxaan isku daynay inaan helno masaajidka Saxaabo iyo Alcumri oo ay labaduba imaamyada iyo culummaduba Soomaali yihiin. Hase ahaatee, daawadayaal, waxaa inoo suurta gashay inaan helno qaar ka mid ah ganacsatada. Waxaana tagnay dukaanka Capital Xalaal oo ka mid ah dukaamada ay Soomaalidu leeyihiin, laba xarimoodna ku leh magaalada. Mulkiilaha dukaanka, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud, ayaan ugu horreyntii weydiinay in dhankiisana uu nala wadaago sida uu u arko culayska uu cudurkani dunida ku hayo. Cabdiweli, markale kusoo dhawow Madasha Furan. Waxaa bal guud ahaan warbixin naga siisaa sida aad u aragto culayska ka jira coronaviruska ee adduunka. Kanada waan usoo noqonayna.
Bismillah, Jaamac, aad waa mahadsan tahay. Wallahi runtii culeyska jira ee adduunka ka jira coronaviruska dee waa culeys ma taqaannaa caama oo dadka wada saameeyey, hadday noqon lahayd safarka iyo hadday noqon lahayd isu socodka ama ganacsiga guudba, isagoo weliba kusoo aaday xilli adag oo xagga dhaqaalaha uu usii socday hoos, ama shidaalka ama sida kale. Marka waxaan is dhihi karaa runtii waa caqabad kale oo kusoo kortay adduunka. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu dadka si luqsab loogu dulqaado. Marka dee waxaan dhihi lahaa waa arrin runtii culeyskeeda leh. Anoo weliba og inaan ahay nin ganacsada oo meelo badan ku xiran iyo magacadaha si fiican uga arkay sida dhibaatada ku hayo, haba loo kala darnaadee. Waxaan isdhihi lahaa Noqon doonaa culays la xasuusan doona in badan.
Ganacsiga haddaan u nimaano, waxaan muuqaalbaahiyaha iyo adduunka iyo wargeysyada iyo raadiyaasha ka dhegeysanayna dhibka ka jira ganacsiga guud ee dalalkan reer galbeedka, hadday ahaan lahayd dukaamada waaweyn ee wax laga jiblaysto iyo dukaamada caadiga sidiin oo kale laga hadlo. Capital Xalaal alaabtii way ka buuxdaa oo alaab badan baa taalo. Adigu kuma jirtaan miyaa meelaha wax laga boobayo?
Jaamacow, waa runtaa, way jirtaa arrintaasi in dadku xoogaa panic ku dhacay ama xoogaa qalqal ah oo ay dukaamadii kusoo yaaceen oo aad loo boobay dukaamadii ama dadka ay gadanayaan waxyaaba badan. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax go'ay ama laga cabsanayo in go'aan. Dadka waxaan u sheegaynaa, weliba dadka Soomaalida, khaasatan muslimiinta ama Soomaalidaba, in aan hayno alaabtii ay Soomaalidu caan ku ahayd ay cuni jireen, ama hadday noqon lahayd digir, hadday noqon lahayd raashinka Soomaalida, hadday noqon lahayd alaabihii kale asaasiga ahaa, aysan jirin wax cabsi ah oo la leeyahay hadda amuu raashin dhamaada ama wax saas oo kale ay kala go'aa. Supplierku waa socdaa, dekeduhu waa furan yihiin, konteynaraha hadda yimid qaar waa sugaynaa kale. Waxaan dadka marka u sheegaynaa in alaabta iyo raashinkaba ay sidooda yihiin, aysan cabsi ka cabsanin inay wax kala go'aan. Waxyaaba yaroo waxaa laga yaabaa jiro in maalin ama 2 maalin la waayo, waxaasna waa wax markiiba la heli karo. Waa sax, waddankan inta badan waa import alaabta, Jaamaca oo Canada 85% lagu qiyaasaa inuu yahay in wax lasoo dhoofiyo oo la keeno. Prime Ministerka maanta wuu hadlay, sidaad maqlaysaba, dadku lagama xirin dekedaha, waa furan yihiin, ganacsigu ama waa socdaa, waa isdhaafayaan. Dadka Soomaalidana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa wixii xalaalka ay nooga barteen iyo raashinada nooga barteen inay sidooda yihiin oo wax.
Kadib markii aanu helnay xogta ku saabsan dhinaca ganacsiga, waxa aanu isla dhanka kala eegnay bal dadweynaha qaarkood oo iyagu ay ka muuqato dadaalada ay ugu jiraan inay ka hortagaan cudurkan coronaviruska. Waxaanu la kulannay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Edmonton oo ay gacmaha ugu jiraan bacaha gacmaha la gashto marka la shaqaynayo ama hawl la hayo. Waa maxay waxaan
Maadaama uu cudur socdo, meesha taabanaysana aada ogeyn, waxa ugu awood badan ee samayn karto waa inaad gacmahaaga ilaashato, sababtoo ah gacmaha markaad meel albaabada, musqulaha public-ga isticmaalayso, kaashiyerada, dukaamada markaad wax ka gadanayso, sida ugu iisana wax lagu qaado.
Waa wasaq fiican baa ku taal. Meeqaad qabtaa hadda gloveska?
Wax ka yar saacad.
Marka waxbaa kugu jira gaariga oo markuu wasaqoobo waa tuuraysa.
Mid kalaan ahaa, box baan haystaa.
Marka haddii coronaviruska laga baxo, masaas ku sii jiri doontaa?
May, haddii laga baxo caadiga ku soo laaban, laakiin intaan qaadi lahaa bahalladan qaalina ma aha, iska soo gado. Isku day inaad macnaha ilmahaagii iyo reerkaagii iyo ehelkaaga aad u geynin, maadaama bannaanka markaad u soo baxdo, guriga markaad ku laabato, sida ugu macnaha fudud ee lagu geyn karo guriga weeye.
Inaa banaanka qaado guriga.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.